Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota, waa 1da Juun sanadka 2025. Muuqaalkii labaad ee caawa iyo Barrow Show ayaynu ku kulmi doonaa. Qodobo waaweyn oo aada u xiiso badan ayaan idiin hayaa. Ninkii Vladimir Putin ahaa caawa isagoo kula kulmaya saraakiisha sarsare ee ammaanka iyo wasaaradda gaashaandhigga aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalkiisa ee Moscow ayaa waxa uu wacad ku maray in uu dagaal ballaaran qaadi doono, islamarkaana laga aarsan doono wadanka Ukraine, kadib markii maanta diyaarado drones lagu weeraray ilaa iyo afar saldhig, in ka badan 40 diyaaradoodna la gubay. Haddaba waxa uu leeyahay tallaabadaasi ay qaadeen waa waxaa ka dhalan doona, buu yidhi, falcelin cawaaqibkiisa uu aada u culus yahay. Arrintan sidoo kale waxaa ogeysiin la siiya Washington oo la yidhi maamulka Trump waa uu qabaa ogaalka la xiriira tallaabooyinka Ruushka uu qaadi doono. Ma weerarkii qiyaamaha ayuu noqon doonaa waxa Vladimir Putin uu damacsan yahay? Dhinaca kale, ilaa iyo 12 askari oo Ukraine ah ayay wararku tilmaamayaan in isla maanta jawaab hordhac ah uu Ruushka uu qaaday lagu dilay, 60 kalena uu dhaawac soo gaaray. Sidee bay wax u dhaceen? War baan idinka siin doonaa arrintaasi. Dowladda Kiev war ay ka soo saarta arrimahaasi hadda soo kordhay. Dowladaha Masar iyo Qatarna waxa ay jeedinayaan gorgortan baryaweg marka la fiiriyo xaaladda ka taagan magaalada Qasa. Bayaan wada jira oo ay soo saareen ayay ku maadaysanayaan warbaahinta Carabta, waxaana ay leeyihiin marka la fiiriyo luuqadda ay wax ku dhigeen oo ay ku hadleen waa mid aada u jilicsan. Wasiirka arrimaha difaaca Israel ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa waxa uu yidhi tallaabada aynu ka qaadayna Xamaas waan sii labalaabaynaa, waxaana ay u ekaan doontaa Gaza meel aan la mahadin xitaa haddii xabad joojinta lagu dhawaaqo. Ujeedadeenna goowaad, buu yidhi, waa in la soo daayo maxaabiista. Haddii aanay taa dhicin, waxa dhan oo laga sheekaynayo waa waxba kama jiraan. Steve Witkoff weli Bariga Dhexe ayuu joogaa, dhinacyada ayuu doonayaa inuu isku soo jiidjiido. Waxa keliya uu Trump uu rabana waa in nabad la qaato, laakiin Carabta waxay qudhooda leeyihiin nabad la qaata waxaa ka horeeya dowlad ay Falastiiniyiintu yeelato oo la aqoonsado. Haddaba maxay tahay dowladda loo baryayo Falastiiniyiinta in loo aqoonsado ee caalamka? War baan idinka sii doonaa arrimahaasi. Qase oo maanta la isku baabi'iyey marka la fiiriyo weerarada iyo weerarada rogaal celiska la isku qaaday, dhimashadu waa ay kordhaysaa, laakiin yoolku waa meel, dhinac kastana waxa uu leeyahay bartilmaameed gooniya. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada ayaan idin leeyahay marka hore.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku bilaabo ee dalkaasi Qatar iyo Masar warka ay goor dhoweyd soo saareen. Sidaad la socoteen, Bariga Dhexe waxaa ku sugan qaybsanaha Trump ee Bariga Dhexe u qaabilsan ee lagu magacaabay Steve Witkoff. Arrinta ugu weyn uu halkaasi u joogana waxay tahay in heshiis xabad joojina ay gaaraan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel. Ajandayaal kala duwan ayaa la isku wareejinayaa. Markii ugu horeysana waxaa soo baxay in dhinaca Falastiiniyiintu ay qaateen xabad joojinta, waxaana ay u gudbiyeen Steve Witkoff qaraarkooda ku aadan sida ay wax noqon karaan. Laakiin Israel ayaa hadda arrintaasi ka gilgilanaysa. Sheekada yaab kalena waxay tahay warka ka soo baxay dowladaha Masar iyo Qatar. Haddaba muxuu yahay warkan? Sida uu ku waramaya telefishinka Sky News Arabic ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa yidhi fiidnimadii Axadda dalalka Masar iyo Qatar waxa ay si wada jira u soo saareen bayaan la xiriira wadaxaajoodka la doonayo in lagu gaaro xabad joojin deg deg ah oo ka dhacda marinka Gaza oo ay dagaaladu halakeeyeen. Bayaanka ayaa u qornaa sidan: Jamhuuriyadda Carabta ee Masar iyo dowladda Qatar waxa ay sii wadaan dadaaladooda xooggan ee la isugu soo dhoweynayo aragtiyada dhinacyada kala duwan. Dhinacyada kala duwan waa Israel iyo nimankan Xamaasa oo aada isku haya. Haye.
Islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan, baa layidhi, xalinta qodobada lagama maarmaanka ah in la gaaro heshiis xabad joojina oo ku salaysan soo jeedinta ergeyga Maraykanka ah ee Steve Witkoff. Iyagu ma dhahayaan ergeyga ee ka socda dowladaha Carabta oo iyaga go-aanka male, waa loo ogyahay goorta heshiisku dhacayo, laakiin iyagu waa fududeeyayaal, waana waxay tilmaamayaan inay ogol yihiin inay nabadda qaadanayaan. Waxaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka, Masar iyo Qatar iyagoo la kaashanaya dowladda Maraykanka waxa ay xaqiijinayaan inay kordhiyaan dadaaladooda si loo xaliyo caqabadaha hortaagan wadahadalada labada dhinac. Waxa labada dal baa lagu yidhi hadalkan waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay muujiyaan mas-uuliyad ayna taageeraan dadaalada dhexdhexaadinta si loo soo afjaro colaadda Gaza, islamarkaana la gaaro xasilooni buuxda oo gobolka ah. Bayaanku waa uu sii socday, waxaana lagu soo gabagabeeyey: Masar iyo Qatar waxa ay rajaynayaan in si deg dega loo gaaro xabad joojin ku meel gaar ah oo sii socota muddo 60 maalin ah, taas oo horseedi karta, baa layidhi, heshiis xabad joojin oo rasmi ah. Arrintan waxa ay suuragal ka dhigi doontaa in lasoo afjaro masiibada bini-aadinimo ee aan horey loo arag ee ka taagan magaalada colaadaha halakeeyeen ee Gaza, iyadoo la furaya, baa layidhi, xuduudaha lana ogolaanaya gargaarka bani-aadinimo iyo weliba deeqda gudaha ay u galaan si wax looga qabto dhibaatada dadka Falastiiniyiinta hadda ay wajahayaan. Ugu dambeyntii waxaa layidhi, waxaynu rajaynaynaa in si buuxda loo soo afjaro dagaalada lana bilaabo dib u dhiska Gaza, iyadoo la raacayo qorshihii ay ogolaadeen hogaamiyaasha Carbeed ee ku kulmay Qaahira 4-tii Maarso sanadkii 2025. Sida muuqanaya, dhinacyadan waxa ay doonayaan in xabad joojin la qaato oo soo jeedintii Carabta la meel mariyo, laakiin waxaa la yidhi marka la fiiriyo dhinaca kale ee Israel baar ayay leeyihiin oo waxa nimankan ay ka sheekaynayaan Carbeed iyaga dhagahooda kuma socdaan. Wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa hanjabay, waxaana uu yidhi: waxba kama bedelayaan wadahadallada annaga iyo ragga aan ishayno, waa dagaalamaynaa, hawshana halkeedii ayay kasii soconaysaa, ee yaan lidigu sirin waxyaabaha furuuryaha baalkooda saaran. Haddaba isla telefishinka Imaaraatiga ah ee Sky News ayaa qoraya, wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz ayaa Axaddii si kulul ugu hanjabay Xamaas, isagoo sheegay in haddii aysan sii dayn dadka ay haystaan la burburin doono oo gebi ahaantoodba laga dhigi doono waa Xamaas waxba yahay. Laakiin taa ma dhacaysaa? Haddii ay dhici lahayd hore ayayba u dhici lahayd. Sidaas ayay ku doodayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Katz wuxuu yidhi, haddii Xamaas aysan sii dayn dadka ay qafaalatay waan burburin doonaa oo cagta ayaan marin doonaa. Waa uu sii hadlay, hadalkiisana waxa uu ku daray: waxaan amray ciidamada militariga ah in ay wadaan weerarada ay ku hayaan bartilmaameedyada si kasta oo wadahadalada iyo wadaxaajoodka ay usii socdaan. Intaas markii uu tilmaamay, waxaa sidoo kale wararka la helaya ay qeexayaan in Israa'iil ay kordhisay joogitaanka ciidamada magaaladaasi ka jooga. Warbixinta waxa ay horey u baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil ee Kaan lagu magacaabo ayaa sheegtay in nidaamka Israa'iil ay qorsheynayaan inay kordhiyaan cadaadiska militari ee lagu haya Xamaas kadib jawaabtii ay Xamaas ka bixisay hintishaha ay u soo jeediyey ergeyga Maraykanka ee Steve Witkoff. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay Xamaas soo jeediyeen? Waxaa la sheegay in Israa'iil ay doonayso inay kor u qaaddo cadaadiska si ay u samayso go'aamada hoggaanka Xamaas ee ku sugan magaalada Qasa, islamarkaana lagu amro in deegaanadaasi ay isaga baxaan. Warka waa uu sii socday, waxaana lagu yidhi gargaarka bani-aadanimo iyo istaraatiijiyada cusub ayaa waxay noqonayaan hub kale oo lagu dagaalamayo. Dhinaca warbaahinta waxay xustay in laga yaabo in Israa'iil lagu sameeyo nidaam gargaarka bani-aadanimo iyadoo lagu shaqaynayo: kow, kordhinta baabuurta raashinka ah keenta magaalada Qasa.
Furitaanka goobo cusub oo loogu talagalay qaybinta gargaarka waa waxyaabaha Xamaas ay dalbanayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan ammaanka Israa'iil ayaa sheegay in isbeddelkan uu saameyn weyn ku yeelan doono Xamaas haddii ay tallaabooyinkan aanay aqbalin. Haddaba war ka soo baxay Israa'iil wuxuu leeyahay nidaamka cusub ee qaybinta cuntada waxa uu toos u carqaladaynayaa awoodda Xamaas, waxaana laga saarayaa baa layidhi saldhigyada ay ku tiirsan yihiin haddii aanan faraha lala gelin gargaarka. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin gargaarka iyo goobaha cusub haddii aynaan lug ku yeelan, waxay noqon doonaan meel ay ka awoodeystaan nimanka nala dagaalamaya. Laakiin Xamaas ayaa goor dhoweyd jawaab degdega bixisay. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in uu u gudbiyey jawaabta ku aadan hindisaha Witkoff ee Maraykanka, waxaana uu sheegay kadib wadatashiyo qaran oo quto dheer iyo weliba iyadoo laga duulayo mas-uuliyadda naga saaran, bay yidhaahdeen Xamaas, dadkeenna iyo dhibaatooyinka haysta, waxaan si rasmi ah u gudbinay jawaabta ergeyga Maraykanka ah si loo gaaro heshiis xabad joojina, ciidamada Israa'iilna ay si buuxda uga baxaan magaalada Qasa, gargaarkana loo ogolaado dadka halkaasi in loogu geeyo. Sidoo kale Xamaas waxa ay hindisaha ay gudbisay ay ku tiri qayb ka mid a heshiiska waxaa lagu sii dayn doonaa 10 maxaabiis oo Israa'iila oo nool iyo 18 meyda, waxaynu ku bedelan doonaa dad la qorsheeyey oo gacanta ugu jira, bay yidhaahdeen, Israa'iil oo ay si weyn u hayso. Marka waxaa muuqanaya dhinacyada Israa'iil iyo sidoo kale garabkan Falastiiniyiinta ee dagaalamaya in ay weli aada isku hayaan. Hase ahaatee marka la fiiriyo qorshaha Maraykanka uu hadda wajahayo cadaadis iyo caqabado xoog leh. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa la leeyahay raalli kama aha sida ay hadda wax u socdaan, sida ay ku doodayaan baqaar ka mid ah warbaahinta oo arrintaasi falanqeynaya. Maanta magaalada Qaso dagaalo ayaa ka dhacay, dhimashadu waa ay sii kordhaysaa. Dhinaca kale nimankii ahaa Xuutiga Yemen waxa ay ku dhawaaqeen inay gantaalo cardaadiqada uga dhigeen Tel Aviv, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarada ilaa inta shacabka tabaalaysan ee magaalada Qase ku nool ay dhibaatooyinka gaarayaan. Dhinacyadan gantaalada muddo dheer ayay ku tuurayeen Israel, waxaana lagu soo waramayaa in saameyn ay ku yeelatay dhaqaalaha nidaamka Netanyahu uu hogaamiyo, gaar ahaan wax soo saarka degada Xayfa iyo dhaqaale sameynta garoonka Ben Gurion ee halkaasi ku yaala.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Haddii marka aan eego dhinaca iyo Ruushka iyo dagaalka Ukraine ka taagan oo iyana aada u sii ballaaranaya marka la fiiriyo awoodda reer galbeedka iyo Ruushkana ay hadda aada isugu muuqanayaan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa xadda maanta ah sheegay in weerar ballaaran lagu qaaday Ukraine iyadoo la adeegsanayo diyaarado drone ah oo sababay, baa layidhi, gubasho soo gaartay qaybo ka mid a diyaaradaha militariga oo yaalay garoomo ciidan gudaha dalka Ruushka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in la qabtay dad lala xiriirinayo in weeraradan ay hagayeen oo ay ka dambeeyeen. Dab ayaa ka kacay diyaaradaha qaar kadib markii weerarada daroonka ah uu dhacay. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ama gaashaandhigga ee Ruushka ayaa lagu sheegay qoraal ay soo dhigeen barta Telegram gobolada lagu kala magacaabo Murmansk iyo gobol kale in diyaarado dhowra ay dab la qabadsiiyey kadib markii lagu weeraray meel u dhow, baa layidhi, goobta diyaaraduhu ay ku cararaan ama loo yaqaano runwayska garoonka. Waxa uu intaa ku daray in aysan jirin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay halkaasi. Ilaa iyo afar garoon oo ciidanku ay lahaayeen ama madaar ayaa la weeraray, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Ukraine ay ku guulaysatay in ay burburiso 41 diyaaradood Oo ah kuwa qumaatiga u kaca la yidhaahdo strategic bombers, sida Ruushka wasaaradda gaashaandhigga ay ku dhawaaqeen. Ruushka waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid si gaara loogu bartilmaameedsada diyaaradda la yidhaahdo Alenia Airbus oo qiimo weyn ugu fadhisay dalkaasi Ruushka. Waxyaabaha la yaab kale ee inta dagaaladan reer galbeedkii Ruushka u dhexeeya laga baranaya waxay tahay in si toosa oo dhaba ay u tabinayaan khasaaraha, dhinac kastana uu leeyahay dhibkaas ayaa isoo gaaray, laakiin dhinaca kale ma sheegayo isaga khasaaraha uu geystay. Halka dagaalada Afrika ka dhaca khasaaraha aad geysata aad inta badan sheegto, laakiin khasaaraha lagu geysta aadan sheegin. Tani waa tab ku cusub baa layidhi xeeladaha dagaalka, maadaama dowladaha ay hadhow isku khasaaro tirsan karaan. Ukraine waxaan sii wadnay bay leeyihiin in muddo ah in la qorsheeyo weerarkan. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan sirdoonka ayaa u sheegay wakaaladda Associated Press in weerarkan laga shaqeynaya in ka badan sanad iyo bar si diyaaradahan loo gubo. Waxaa sidoo kale la sheegay in gawaari xamuula lagu qaaday diyaaradaha droniska ah ee dhinaca Ruushka lagu weeraray. Sidaa daraaddeedna kadib gaadiidkaasi markii lagu qaaday, iyadoo ilo sirdoon la adeegsanaya iyo unugyo sirdoonka Ruushka aan idhaahdee la shaqeeya Ukraine, in arintaasi ay ka dambeeyeen. Madaxweynaha ayaa amray ayaa layidhi howlgalladaasi in la qaado, laakiin weerarkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu tilmaamay baa layidhi Zelenski inuu diyaar u yahay arinta wadahadalka ka dhacaysa maalinta berri ee Istanbul, wafdina uu halkaasi u dirayo. Maxaa kale oo dhacay? Ruushka markay intaa khasaaraha tilmaameen waxay yidhaahdeen Trumpna waa la ogeysiiyey, weerar deg degana waan qaadayna oo arrintaan uga jawaabno. Dhinaca kale ee Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu dilay 12 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine. Ukraine ayaa Axadda shaacisay in 12 askari oo ka tirsan ciidamadeeda la dilay, ku dhowaad 60 kalena uu dhaawac soo gaaray, kadib markii Ruushka uu duqeeyo xero tababar oo ciidan oo dalkaasi ku taalla. Waa dhacdo naadir ah oo ay dowladda Kiyef si cad u sheegtay khasaaraha militari oo ay la kulantay. Bayaan ka soo baxay ciidamada Ukraine ayaa lagu yidhi: maanta oo 1 ay tahay Juun, ciidanka waxaa gantaal ku dhuftay baa layidhi goob ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Ruushka. Meesha la weeraro ayaa ahayd xero military oo lagu tababaraya askarta. Warbixintan waxay intaasi ku dartay weerarka waxa uu dhacay 12:50 duhurnimo sida la xaqiijiyey, 12 askarina waa la dilay. Si kastaba ahaatee maysan shaacin meesha ay wax ka dhaceen iyo goobta weerarka lagu qaaday. Cadaadis ayay dowladdaasi kala kulmaysaa mucaaradka, laakiin taliyo u hadlay ciidamada ayaa tilmaamay haddii dayacaad iyo mas-uuliyad dhinaca saraakiisha ay ka dhacday in arrintan jawaab degdega laga bixin doono oo ay muhiim tahay askarta mas-uuliyiinta in lala xisaabtamo. Sarkaal sare oo dhinaca mucaaradka Ukraine ayaa ku tilmaamay waxa Zelenski uu sameynaya inay yihiin wax qar iska tuurnimo ah oo halis ku noqonaya wadankaasi. Qaybtanna akhyaarta nala socota intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.